Hadalnay kulli waqtiga Ilaahay ugu talagalay inuu dhamaado ayaana dhiman. Annaguna waxaa weye saarkan intuu leegyahay intaas weye dagaalka ka socda bariga Hiiraan, degmooyinka Matabaan iyo Maxaas. Waa dagaal dhibaato badan geystay, waa dagaal aan dalna lagu kala qabsanayn. Alashaan maxaa la dhihi ciidamada horumarka gaareen, nin walbaa nin kale walaalkiisa dhiigiisa iyo quuskiisa oo gacanta kula jiro. Waa dagaal maaragtay fidmo ah, waa dagaal aan runtii wax laga xishooda ah, waa dagaal maaragtay ciribgoyn iyo dabargoyn dad walaalaa ah, waa dagaal dhinac kasta markii loo fiiriyo hal meel oo laga qaato aan lahayn. Marka wallahi walaaceenu aad iyo aad ayuu u badan yahay walaal, aad u mahadsan.
Maxaa is leedahay dagaalkan waa lagu xallin karaa? Waxaa muuqata in waqti aan dhoweyn uu soo jiray ilaa hadda uu sii jiro, weli xiisaddu ay taagan tahay xilligan aan kula hadlayo. Maxaa is leedahay waa lagu qaboojin karaa xiisaddan taagan caawa?
Dagaalkaas horta aniga horta waxaan anoo aada uga faa'iidaysanaya fursadda aada siiseen idaacadda Kulmiye iyo adiga weriye Xuseena. Idaacadda dagaalkaas horta waxaan ku baaqaa horta soo jeedinaa inaan maamulka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe midna aysan faragelin oo ammaan ballaaran la siiyo. Dadkaasi waxa weye say isu dili jireen ay isu dileen, say iyagu u heshii jireen ay u heshiiyeen, say mag iyo dhigii u kala qaadeen u kala qaateen. Inaan laga daayo horta aan xataa idaacadaha laga dhigin maxaan dhihi jiray dagaalkaas aan looga baahanta joojiyo. Sababta aan saas u leeyahay waxay tahay bini-aadanka laba arrimood ayuu ku xallin karaa dagaalada sidaba arrimaha noocaas oo kale laba arrimood ayuu u baahan yihiin: gacan daacada iyo waxay u baahan yihiin aqoon in lagu xalliyo. Dowladda federaalka waxay leedahay wasaaradda arrimaha gudaha guddi u dirayso, maxaa la leeyahay odayaal anta jismin yar la siiyo hoteela soo fadhiistaan oo idaacadaha ka hadlaan soo laabanayaan. Hirshabeelle dadkan waa kala leexdeen wax noocaas. Walaalo dagaalkaas waxaa lagu joojin karaa horta kow in dadka la kala dhex galo, ciidamada la kala qaado. Labo, in fursad wada hadal la abuuro, in markii la wada hadlo la xisaabtamo magta dadkaanu kala qabaan iyo dhiigga ay kala qabaan loo kala diro qabiilada oo leeda qabiil walbow ninka dhiig intaasaa lagu yeesha bixi, oo dadkii dhibanayaasha ayo dadkooda ladeen xuquuqdoodii la siiyo. Dowladduna ay door cad ku yeelato oo ay ugu yaraan percentage qayb intaas leeg ay tira magtaas anaa ka bixinaya, oo dadkaas markaas carsha heshiis buuxa la dhex dhigo, ciddii dib arrimahaas oo kale u samaysana markaas gacan buuxda lagu qabto dowladda iyo qabiiladu ay ka heshiiyaan. Laakiin in laysku canaayeeyo iyo in maaragtay baaqaan caloosha jirin maalin kasta loo diro iyo in maaragtay waxaan macdalayn lagu soo qado, dadkan waa isku noogeen, waana uga dareen labadan dowladda dhexe iyo maamulka Hirshabelle labaduba. Marka waxaan soo jeedinaa fursad hala la siiyo, faraha laga qabo, iyagaa heshiina dadkaas, iyagaa maaragtay maslaxadooda ka hadlaya kana tashanayo.
Marka aad leedahay wasiir sidaan faraha loogala baxo oo yaanan door ku yeelan, ma waxaa kuu muuqata sifo aan sax ahayn in ay siyaasiyiin ugu jiraan?
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Sax, horta laba arrimood way ku jirtaa. Horta maamulka Hirshabeelle oo Waare u weyn yahay, Waare hadda kahor wuxuu diiday inuu Matabaana la soo wareeg, Matabaana hadda la wareegna diyaar uma nihin uu yiri, waa wax cadoo markhaati leh. Hirshabeelle dadka dagaalamaya waa dad ku abtirsada oo Matabaan ka kala tirsan, waa laba degmo oo ku taala Hirshabeelle. 24 saac mas-uulkoodii hadda oo kuwii hadda xildhibaanada ay u dambeeyey Beledweyne jooga oo wasiir Goodax oo kamid ah ay ku jiraan, waxay leeyihiin maleeshiyada Galgaduud, dadka Galgaduud ka yimid iyo waxay leeyihiin iyo dadka Hiiraan. Dadkuna waa dad wada reer Hiiraan. Horta ignoor gareyn dadkaas calashaan aad mooda in maaragtay gooni way jirtaa. Si kastaba ha ahaatee codkii maarata aan waxba kugu taraynin in maarata calashaan dadka ayagu ay ka tashtaan. Dadkan weligood waa deganaa jireen, labada dhinac dhinacii roobkada isla guuri jireen, dhinaca kale maarata isla imaan jireen, ceelasha isla cabi jireen, sports iyo waxaa ka dhexay tartamo iyo goosimo iyo waxaa ka dhexay legdin iyo waxyaaba maaragtay dhalinyarnima ka dhexay jirtay, dhaqanay lahaayeen. Dariskoodii ugaashadii jooga ayagaa xalinaya. Horta sports nimankaa siyaasiyiinta oo maaragtay afka xun oo markay hadlaayaan aan kelmadaha fiican sheegaynin oo dadka deegaanka wada ahay iyagu mas-uulka ahaayeen. War fiir, adduunka shacabaa lagu tartamaa, shacbiyadda cidba ciday ka shacab badan tahay maaragtay ayay maaragtay lagu tartama. Marka shacab iyagu ay xukumaan ay hanko inta qorka geliyeen ay leeyihin maleeshiyada dad Galmudug ka soo jeeda leeyihin. Waxaas oo kale wax la adkaysan karmaa, waxyaaba aan aad u xunahay. Marka waxaan leeyahay faraha lagala baxo, ayaga heshiin dadkaasi.
Ugu dambeyn, deegaanku culamuu leeyahay iyo aqoon-yahan iyo siyaasi, odayaal dhaqan way joogaan. Mar haddaad walaac ka muujisay siyaasiyiintii iyo mas-uuliyiintii gobolka, maxaa la gudboon culimada iyo odayaasha dhaqanka?
Walaalow, waxaan u diraa adoo aad iyo aad u mahadsan labada ugaas Xasan ee labadaas dhaqanka waxa ah ayaa maareeya weligoodba maaragtay 20 iyo